Guddi-hoosaadka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa waxay kulaman la qaateen mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Berbera iyo barasaabka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta kale laamaha dowladda. Ugu horeyntiina waxaa ka warbixiyey safarkooga guddoomiyaha guddi-hoosaadka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse, Cabdirashiid Cagaweyne.
Waxaan isku mahad celinaynaa runtii barasaabka iyo maayir ku-xigeenka iyo agaasimahaba siday nagu soo dhoweeyeen xafiisyadooda. Aad baa ugu mahadsantihiin guddoomiye, maayir ku-xigeen, agaasimaba. Runtii halkan waxaa maraysa guddidii dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga oo ku jirta safar kuurgalid dhaqaale ah. Safarkaas aanu Burco ka soo bilownay shalay, maantana aanu joogno gobolka Saaxil, caasimadiisa Berbera. Waxaan u soconnaa si aanu xoogaa lagu noqon lahayn ilaa dhaqaale ee gobolka, maadaama aynu ku jiro kalmiisaaneedkii uu sii dhammaanayo.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera ahna kusimaha guddoomiyaha Nuur Cabdi Jaamac iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa soo dhoweeyey guddi-hoosaadka golaha dhaqaalaha iyo maaliyadda ee xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee maanta soo gaadhay magaalada Berbera.
Runtii waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa oo maanta marti noogu ahaa, booqasho noogu ahaa, guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo howl shaqo u joogay degmada. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna waa usoo dhaweyneynaa. Xogtii ay nooga baahnaayeenna waxaanu u siinay sidii ay noo weydiiyeen. Runtii waxaan leenahay waxaan idinka mahad celinaynaa waajibaadka aad u haysaan qaranka oo ah waajibaad ina wada saaran. Annaguna degme ahaan waxaanu mar walba iyo gobol ahaanba mar walba u taagannahay inaanu fulino adeegii iyo maaragtay waajibaadkana saaran ee lanoo soo doortay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan idiin mahad celinaynaa, waanan ku faraxsannahay in aanu maaragtay idila wadaagno xogta iyo wixii maaragtay rasmiya ee xaaladda guud iyo ta dhaqaaleba.
Marka labaad waa idin soo dhoweynaynaa guddida dhaqaalaha ee baarlamaanka iyo guddida ganacsigaba. Waxaan leenahay kusoo dhawaada gobolka Saaxil. Kormeerkiina hore waa noogu yimid, qoraalkiinii baarlamaanka ka yimid waa idinka warhaynay. Ilaha aad doonaysaan dhaqaalaha ee aad doonaysaan inaad booqataan, aad kormeeraysaanna diyaar baanu idinla nahay, waan idin soo dhaweynaynaa. Wixii aad nooga baahataan intaa shaqada ku jirtaana diyaar baanu idinla nahay.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.